Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Juuxa, Xildhibaan Siciid Jaamac iyo sidoo kale Xildhibaan Fidaar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka hadleen khilaafka muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxayna fariimo kala duwan ay u direen madaxweynaha Somaliland, ay ugu baaqeen inuu si dhaqsa ah u soo farageliyey muranka hadheeyey golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Mooshinkii aanu sifaha sharciga u soo marnay eenu xaqa u lahayn ee waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanku ay la xisaabtamayeen ama su'aale iska weydiinayeen, mooshinkaasi runtii wuxuu maray meel qaldan oo uu kow ka yahay barasaabku Maroodi Jeex, sifo aan sharci ahayn oo aan sax ahayn runtii usoo fargeliyey. Arrinkaas wuxuu ahaa sharci jebin, xitaa wuxuu ahaa isku day kala diris golaha deegaanka. Intaa markaan ka imaado, maayarka caasimadda Hargeysa horta cid haysataa ma jirto, cid is haystaana ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa is haystaa sharciga iyo maayarka. Haddaan kelmad kale ku darana, iyo isagoo is haysta. Maayarka caasimadda wuxuu doonayaa sharciga inuu ka hoos galo oday dhaqameed iyo qabyaalad iyo kicin bulsho ayuu doonayaa sharciga inuu kaga hoos dhunto. Sharciguna intaa uu ka wen yahay. Sharciga waxaa ilaashanaya 5-taa milyan ee reer Somaliland, golayaasha deegaanka Somaliland oo dhan, reer Hargeysa ilaashanaya. Cabdikariin Axmed Mooge shakhsiyan anigu annagoo isku xisbiya oo runtii aqoon badan baan isku lahayn oon cidna ayna iman baan aanu codeeyey, xaqna waanu lahaa. Sharciguna wuxuu ii banaynayaa maayar inaan doorto. Waxaa kaloo sharcigu ii banaynayaa inaan sidii aanu doortay si lamida aan kaga qaadi karo. Waa sharci. Markay saas tahay, maayarka caasimaddu mar maaha, laba maaha, saddex maaha oo makhraati madoona golaha deegaanka annagoo fadhina ayaa wuxuu nagu yidhi: 9 xildhibaan haddaad isugu timaadaanoo mooshin iga keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoon layd maqal waan idinka tegaya oo waad soo baari kartaa. Waxaan garan waaya waxa isbedelay, waxa Cabdikariin Axmed Mooge uu isbedelay waxaan garan waaya. Waxa aanu Cabdikariin Axmed Mooge kula shaqaynaynay golo ahaan midnimo, horumar, laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu diiday in lala xisaabtamo, in wax la weydiiyo, in lala taliyo, inuu tala qaato, intaba uu diiday. Saddex ka fadhi, saddex kal fadhi uu diiday inuu qabto. Macnaheedu kalfadhigu waxa weeyaan in la isla xisaabtamo, in cashuurtii halkay martay, waddooyinka xaggee maray, dhaqaale xaggoo maray, intaba uu diiday. Kalfadhigan horta aan caadiga ahayn horta taasaa keentay. Mar hadday saas tahay oo annaga golaha deegaanka aanu u dooranay golaha fulinta inay maxaan ku dhahdaa ay ka shaqeeyaan shaqooyinka maalinlaha, annaguna aan kula xisaabtanno, mar haddii
Sidaad la socotaan, waxaan u gudbinay annagoo 10 xildhibaan ah duqa magaalada inuu noo qabto kalfadhi aan caadi ahayn, annagoo u marray shuruucdii iyo qawaaniintii u dejisnayd dalkeena iyo institutionka dowladda hoose. Waad ka warqabtaan jawaabtii ka timi maayarka ee uu ka bixiyey sharciga aanu ka dalbannay ee kalfadhiga aan caadiga ahayn. Intaa kadib waxaan doonayaa bulshada inaan faahfaahiyo halka ay wax taagan yihiin iyo dareenka dhabta ah ee ka jira dowladda hoose Hargeysa. Duqa magaalada Hargeysa wuxuu weerar toos ah ku soo qaaday dimuqraadiyaddii dalka iyo shuruucdii dalka ka jirtay. Dadyowgaa ka hadlaya saxaafadda iyo tiifiyada.
Waxaa ka mid ahaa dad ka soo hanjabayey Boosaaso, dad ka soo hanjabayey Garowe, oo maayarka haddii laga qaado xilka dagaal baanu ku xignaa. Goormuu maayar ka noqday Garowe iyo Boosaaso? Dhammaan tallaabooyinkaas oo dhan waa wax ka hor imanaya sharcigii iyo nidaamkii u deganaa qarankeena iyo dowladda hoose. Maayar, fadlan jooji wareegga oo ku laabo miiskii aanu kugu siinay awoodda aad ku noqotay duqa magaalada Hargeysa. Isaga intaa ayaan ka odhanayaa duqa magaalada. Qodobka labaad, waxaan halkan fariin ooga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, salaan xurmo badan kadib, waxaad tahay odaygii qaranka, waxaad tahay qofka ugu sarreeya ee ilaalinaya shuruucda dalka. Waajib baa madaxweyne kaa saaran ilaalinta shuruucda lagu gafayo ee caasimadda. Mudane madaxweyne, waxaanu si dhow u eegaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysaba roolka aad ka qaadato ilaalinta sharciga iyo qadiyaddaa ka taagan dowladda hoose. Anigoo rajo weyn ku qaba ballankaagii ahaa waan u simanahay kii i doortay iyo kii aan dooranba iyo qaranka Somalilandba waan u simanahay, anuu rajo badan ka qaba. Waxaan kaa codsanayaa iyadoo oo saraakiil ka mida dowladdaada sida ay sheegeen looyaro 20 ku dhow oon ka xusayo looyar Mubaarak, in saraakiil ka mida dowladdaadu sida looyaradaasi sheegeen sifo sharci aan ku habboonayn oo uga hadleen qadiyadda ka jirta dowladda hoose Hargeysa, gaar ahaan Barasaabka. Gebagabadii, shacabka reer Hargeysa waxayna deeqda oo ina walaaleeya waa dimuqraadiyadda iyo shuruucda dalka jira. Kuwa aynu wada ixtiraamno. Haddii shuruucda aynu ixtiraami weyno.
Golaha deegaanka ee caasimaddu miisaaniyad buu ansixiyaa, kalfadhi buu qabtaa, 2 biloodla la isugu yimaadaa. Maxaa inoo qabsoomay, maxaan inoo qabsoomin, wixii qabyo ah ayaa la isweydiiyaa. Waxaan golahu ansixinin mooga ma qabanin. Maantana hadalka waxaa keenay xisaab xidhadii 24 baan lahaynin, sideed afar kalfadhi baa baaqday. Golaha waxay tuseen fudaydsi iyo dhayalsi hantidii ay mas-uulka ka ahaa inay gacanta kitaabka u saareen. Halkaa markay marayso, dadweynaha laga dhaadhiciyey mooga hadduu meesha ka tago way baktiyaysaa, ma baktiyayso. Golaa meeshan fadhiya xisaabtama, golaa fadhiya meeshan waxa soo galana ka warhaya, waxa ka baxana ka warhaya. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa golaha maanta Hargeysa loo doorto, golihii u fiicnaayo soo maraa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, niman madax dhaqameed ahoo fara badan oo farta lulayay oo weliba xaafad ahaan u badan kuwa taan anigu ka soo jeedo u badan, waxaan leeyahay meeyarka madax dhaqameed ma dooranin, Garxajisna ma dooranin, Hargeysaa dooratay. Hargeysa markay xubin golo deegaan u dooratay, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 16-kaabaa u doortay, 15-kaabaa u doortay maayar noqdo, Khadarna maayar ku-xigeen noqdo. Maayar lasoo magacaabo, madaxweynuhu soo magacaabay maaha, waa maayar golahu doortay, xilka qaadistiisa golaha leh. Waxaan leeyahay Madax dhaqameedka reerkayga ka soo jeeda, sharcigaa la difaaca, qof lama difaaco. Haddii qof difaaca ay naga noqoto, sharciyadda ay naga baaba'aysa.